Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta tallaabo u qaaday doorashada maamulkaasi, waxaana shahaadada musharaxnimo la guddoonsiiyey musharaxiinta u taagan madaxweynaha ee maamulkaasi. Munaasabad ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa shahaadada musharaxnimo ku qaatay saddex musharax ee xisbiyada Somaliland oo kale ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka sharaxan xisbiga Wadani iyo Faysal Cali Waraabe oo isna ka sharaxan xisbiga UCID. Sidoo kale saddexdan xisbi iyo sidoo kale ururada kala ah Kaah, Hilaac, Barwaaqo, Rejo, Talo Wadaag, Shacab iyo Horseed ayaa loo ogolaaday in ay ka qayb galaan doorashada ururada oo ku lamaanan doorashada madaxtooyada. Diyaargarowgan xooggan ayaa haatan ka socda Somaliland, kaasoo ku aadan doorashooyinka isku sidkan ee dhici doona 13-ka bisha November, kuwaas oo si weyn loogu loolami doono. Sida uu qorshuhu yahay, ololaha doorashada ayaa si rasmi ah u bilaabmi doona bisha soo socota ee Oktoobar, iyada oo musharaxiinta saddexda ah ee isdiiwaan geliyey ay u tartami doonaan xilalka madaxweynaha, halka ay madaxda ururaduna isku dayi doonaan in ay ururadooda u raadiyaan cod gaarsiiya xisbinimo. Muddo dheer ayaa waxaa khilaaf xooggan uu ka taagnaa doorashada Somaliland, kaas oo sababay in muddo 2 sano ah uu dib uga dhaco waqtigii loo asteeyey doorashooyinka Somaliland.